Iyadoo abaarta ka taagan gobolada bariga Somaliland ay saameyn weyn ku yeelatay nolosha dad iyo dunyaba, ayaa waxaa soo baxay in abaartaasi 3dii bilood ee u dambeeyey ay ku geeriyoodeen 12 ruux, kuwaas oo sida la caddeeyey u dhintay xanuunka shiban biyoodka. Haddaba isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Dirir, oo warbaahintu wax ka weydiisay ayaa sheegay inay jiraan dad u dhintay xanuunka oo ka dilaacay deegaanka Coodanle ee gobolka Buuhoodle, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ninka warkaa bixiyey waxa weeyaan nin daryeelo caafimaada oo ah ragga loo tababaray tuulooyinka inay daryeelaan oo ay ugu yeedhaan ambulansyada iyo waxaas. Marka 12-ka qof uu sheegayaa way jiraan, laakiinse waxay ahayd 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Iminka 2 wiig ka hor waxaa dhintay afar qof oo laga keenay xagga Itoobiya ayaa dhintay, laakiin oo isku maalina. Xogta caafimaadka ee gobolka oo dhan waa laga soo gudbiyaa maalin walba, halkan ay timaadaa, dabeetana way socotaa ilaa iyo wasiirka xafiiskiisa ayay subaxnimadii tagtaa. Wax kasta waxa weeyaan waa la og yahay, haddii qof dhinto, haddii qof dhasho, haddii accident dhaco, haddii cidi sumowdo, haddii ay dad shubmaan, waxaas oo dhan waa lasoo gudbiyaa. Xitaa waxaa naloo soo gudbiyaa dhulka ay biyuhu ku yaryihiin ama raashinku ku yaryahay, nafaqa darrada subax walba waa lasoo gudbiya.
Doctor Yuusuf Dirir ayaa dadka ku nool deegaanada ay abaartu ka jirto ugu baaqay inay fiiro gaara u yeeshaan biyaha ay cabayaan, islamarkaana aanay cunin hilibka xoolaha buka, waxaana uu yidhi.
Dadka jooga miyiga waxaa jira dhibaatooyin badan. Laba dhibaato ugu badan oo aanu ku soo aragnay Mincoodanle ilaa iyo Cabdi Faarax waxa weeyaan dhibaatooyinkaasu waxay ka dhashaan waa xanuunada shubanka iyo xanuunada oofta. Labadaba waxaa uu ugu wacan saxadarrida, taasoo ay keenaan xoolo badan oo bakhtiyaya oo ay ka dhashaan duqsiyaal iyo wax lamid ah iyo biyaha. Waxa ugu badan shubankeena waa biyaha. Sidaa daraaddeed waxaanu kula talinaynaa dadka inay iska kariyaan biyaha. Ta kaleeto waxa weeye xoolahan bakhtiyaya. Xoolaha bakhtiyaya iyadana waxaa loo baahan yahay inay dadku aanay iska dhaafdhaafin ee ay iska gubaan.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Dirir, ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka uga mahadnaqay lacag cisbitaalka magaalada Burco lagu qalabaynayo oo ay sanadkan ku dareen miisaaniyadda, waxaana uu yidhi.
Kan ku jirno maanta kowda miisaaniyadda waa loogu daray cusbitaalka lacag lagu qalabaynayo oo lagu dib loogu dhisayo. Taasna wasiirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka caafimaadka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, intuba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ay qabteen. Taasuna waxay keenaysaa in cusbitaalku uu sidan si ka fiican uu noqdo, insha Allah, uu kuna filaado inaan qof dambeeto Burco in loo yimaado mooyaan, caafimaad mooyaan, aan Burco aan cidi ka tegi doonin oo meel kale caafimaad u doonan doonin.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.